Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, adduunka meel kastood joogtaan waan isalaamaya. Waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Waa walaashiin Ifraaxa bii. Kusoo dhawaada channelka. Anagoo iska fiicanaya, alxamdulilah, timri caano. Idinkana waxaan nii rajeynayaa inaad sidaa iska caafimaad badan inaad tihiin. Ilaahaynii mar labaad suurto geliyey anoo caafimaad qabayo inagoo caafimaad qabanayo mar labaad isku soo laabano, mahaddaas isaga u sugnaatay. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, si share gareeya. Aad iyo aadna waan niiga mahad celinaya. Jasaakallah khayrkun. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maanta waxaa noo wada sheeko ka dhacday Brazil. Dhegeys wacan oo wanaagsan. Brazil kooxda qaranka kubadda, ninka u ilaaliya goolka ee keeperka ah, goalkeeper ka la yidhaahdo ama dee waardiyaha goolka wadanku uu leeyahay, ciyaartooda u ciyaarta wadanka marka koobka dee madaragtay adduunka oo dhan la ciyaarayo, keeperka ah weeyaan. Sheekadan waxay ku socotaa gool ilaaliye, saasaan inagu odhan karnaa Soomaali haddaynu nahay. Gool ilaaliyahaas magaciisa waxaa la idhahdaa Bruno. Bruno haddaba siduu u nimanku maad aragtay markay yar caanka yihiinay tanna iska yar hayaan, dee lacagtana iska yar hayaan, way naaga badan yihiin. Amarka Ilaahay meeshu doono ninku ha ka soo jeedo, hadduuba ninku lacag leeyahay uu tan iska yar hayo, naagtuna way ku xigtaa, way naaga badan yihiin. Markaa Bruno gabadh buu guursaday isagoo da-yar. Gabadha way isjeclaadeen, jacayl bay isla soo jireen, kadibna sidii ayuu ku guursaday gabadhaas. Haddaba gabadh kaloo waxaa jirta intuuna soo caanbixin uu dee yaraa, xaafad ay deganaayeen ay isla soo koreen, inan yaroo jaarkooga ahaan jirtay ayaa markuu dee soo weynaaday uu dee maxaan ku noqday ciyaartooyga dee maxaan ku dhahdaa u ilaaliyo, uu goalkeeper noqday, dee ninkii wuu isbedelay, wuu lacagaystay, naqniqu yar gaadhay dee. Okay, haddaba gabadhan markii ay soo yar koraysay, korayga ahayd iyo dee maxaan ku dhahdaa imiga dee adigu way is yar bedeshay, ninkii waa iska yar jeclaatay dee. Markay iska yar jeclaatay, isagiina naag buu leeyahay, isagiina kama odhan maxaad ii jeclaatee, dee wuula qaaday jacaylkii. Marka gabadha Vanessa ayada la idhahdaa, way sidiibay jacaylkoogu wuxuu noqday tuugnimo tuugnimo. Dadka wuu ka qarin jiray, dadku inay arkaan muu dooni jirin, laakiin meelo yaroo hudhuda ayuu la gelgeli jiray. Kabacdo siduu ula dhuumaalaysanayay, uu iskaga ilaalinayay asxaabtiisa ama kuwa kooxda ama dee asxaabtiisa kale shaqsiyeed uu naagta uga qarinayay, way la jiitantay, la jiitantay. Kadibna gabadhii uur baa kusoo baxay. Uur markuu kusoo baxay, wuxuu yidhi Bruno ay u sheegtay cabaar kadib, dee dhowr wiig kadib inuu uur kusoo baxay is ogaatay. Waxay ku tidhi, "Bruno, ilmo yar baa nagu soo biiray, i guurso, maali dhigo, naagtaadii ha noqdo oo dee ilmahaaga han kuu dhalo." Xaasho buu ku yidhi, naya anugu waxaan leeyahay naag, teeda labaad nin waxaan ahay la wada yaqaano oo sameecad iyo sharaf leh, manaad iga baastooladaynaysaa buu ku yidhi. Dee waxaad doonaysaa inaad iga baastoolodayso sharaftayda oo dhulka ku jiitid, ma jirto buu yidhi. Ilmahana ilmo haddaan guursaday, haddaa dhashay ma dhici karta buu ku yidhi, dib iiga deg oo idhaaf. Markaa ayaa ugu dambeysay Bruno inuu gabadhii Vanessa uu ay wax kala Wax dhex maraan. Kadib gabadhu hooyo keligeeda ayay lahayd, aabba may lahayn. Halkaygii bay aqalkooga iskaga oydaa, aqal yaroo iska cooshada iska deganaayeen, oy alahooga ku baryi jireen, halkoogaas iska joogtay. Marmarka qaarkood, siday ay wargeysyadu ay sheegayeen, marmarka qaarkood waxaa soo geli jiray telefon ayna garanayn iyadu meel alaaliya meeluu ka yimiday oo unknown number de aan soo saarayn numberka, oo numberka la qariyay. Kadib waa lagu isagu ahaan jiray, wuu ku aflagaadiin jiray, wuxuu odhan jiray, "Haddaad dhaqdhaqaaq iyo waxyaabo noocaasa samaysid, dee yaaweelig shaqan kaa qaban," buu ku odhan jiray. Gabadhii si waxay dhacday in caloosheedii de marba marka ka dambeysla nin ilmihii waa ilmo koraya maa dee way soo weynaatay, de way soo weynaanaysaa, way soo weynaanaysaa. Marka gabadh ay iyada ay asxaab ahaayeen oo markay ay isla soo koreen ayaa waxay ku tidhi, "Adiga waxaanoo dhan isagaa kuu geystay, innocent baad tahay, waad aamintay, maxaan ku dhahdaa, ilmaad uur u qaaday, haddana wuxuu doonayaa inuu ku yaso, uu dadhuka kugu masaxo. Kadiid," bay tidhi, sidaa sharaftuu doonaya inuu ilaashado markuu kuu imanayay ayuu ilaashanayaa. Hadduu uu dayacnay markuu kuu imanayay inuu meel ku dhigto, daweegii gabadh loo dooni jiray inuu kuu doonuu meel ku dhigto ayay ahayd, markaasuu ilaashan lahaa. Haddana waa too late. Ee waxay ku tidhi, "Ninka dee iska hagaaji oo shaqo ka qabay," ku tiri. Ma sidaas ahaa? Markaa gabadhii support bay ka heshay saaxiibadeedahay. Markaa Vanessa waxay ku dhaqaaqday inay uur inay u leedahay, ilaan de isagiina waa nin caanoo la wada yaqaano. Dee way qarxisay. Markay qarxisay ay dee kuwii, maxaan ku dhahdaa, journalistadu yaa wax hayay, maxaad yaad wax ka heshaan leh ya oo hadallada uun dadka dee celebrityga suga ayayba naagtana afka uga gashay. Waxay ku adeecad dhan bayba iska soo karaysatayba. Kale anigay duubta unbay tiri, caloosheeda duubta, hadaladayda duubta. Dee ninkii dhulkiiba ku yaraaday. Markuu dhulkii ku yaraaday, ummadii oo dhan ay maqashay inay gabadhaa Vanessa uur ay u leedahay, ilmihiisana ay sido, ay u dhalayso, oo laakiin naagtii isagu qabay ayna waxba u dhalin weli waqtigaa. Gabadhani dee waa la buunbuuniyey, dee adduunkii oo dhan bay qabsatay Vanessa. Markay adduunkii oo dhan qabsatay, isagii dee daqsigu ka yaraaday. Way ibahdishay buuba taagan yahay ninkaasi, sharafteediibay dhulka ku jiiduuba taagan yahayba. Telefonku daqiiqad daqiiqad ayuu usoo gelayay telefoonkeyga, telefoonnadaa usoo gelaya daqiiqad daqiiqad, isagoo oo le, "Haddaanan kaaga goyn, reerkiina waa naqaanaa, xaggaad gasho waa naqaanaa, miynan ku iloobaad moodsaa markaanu jaarka ahayn, aqalkiibaad degan tahay, waa niigu iman, gebigiinaba waana wada xagaafi." Waxaa isagoo dhuraya de iyaduna kama qasnee, kamaba qastaba hawshe, way ka yar duubtaan. Markay ka yar duubto na saaxiibadeedunbay u dhiibtaa, way ka yar duubtaa, saaxiibadeedunbay u dhiibtaa. Kadib inantii waxbay sheekay nagu daalana, Vanessa way dhashay, wiil yar bay dhashay. Markay wiil yar dhashay, Bruno iyo mid kaloo saaxiibkiiya iyo ku yaroo uu ay Bruno ay family ahaayeen, laakiin family ina yaray family hoose ay ahaayeen Bruno oo family dee xoog dee yacnihii inadeerkiiyo waxaan aan ahayn, laakiin korka ay family ka ahaayeen, iyo nin ay saaxiib yihiin iyo Bruno. Maalin maalimaha ka mida Vanessa wuxuu ku yidhi, "Lacag baan ku siinayaa, kaal ii kaalay." Sidii waxa la yidhi markay Soomaalidu yidhaahdaan Gudo is arkay way isku garyiraan tuwaarni. Ileen ninkan iyo naagtani waxbaa ka dhexeeya, ilma dhex yaalama dee. Way dhig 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 bay tira, way carartaa, way u tagtay. Dee wuu ku dili amuu meeshin kala wataa, waxaa ismayba odhanba. Way u tagtay bas, gaadhi buu ku qaaday, meeshuu doonaya buu keensaday oo aqalkiisa horta wiig ku haystay. Wiiggaa uu haystay wuu garaaci jiray, jirdil fara badan fara badan fara badan fara badan buu u geystay. Ilmihiisa wuu soo qaaday, wuxuu u keenay naagtiisa. Wuxuu ku yidhi, Vanessa dhowr cishay magaalada ka yar baxday, waxay doonaysaa inay iska soo warwareegto, iska soo nafiisto, ilmaha yar xaji. Tii uu qabay markii maxkamadda la keenay, iyadu saasay sheegtay inay ay dhowr cisho way maqnaanaysaay, xaji beebeega uu ka yidhi. Sidiiba na beebeega waan ku hayay bay tiri. Okay, isagu aqalkiisuu la tegay, wuu garaaci jiray. Maxaan ku dhahdaa, aqal kaloo wuxuu aqalka naagtiisa maa, laakiin aqal kaloo wuxuu lahaa uu dee ay iskaga raaxaysan jireen isaga iyo asxaabtiisu. Markuu uu fadhiyo kale, sida asxaabtiisa waqti ula qaato, meel dhan, aqal dhan uu u dhistay ayuu tegi jiray. Halkaasuu markaa gabadhaa geeyey, wuu jirdilayay, wuxuu doonu ku sameynayay. Wiil dhan ayuu hostage ku haystay, afduuba. Wuxuu uu doonana wuu ka samaystay. Kadib inanka saaxiibkiiya ayaa wuxuu ku yidhi, muu dileen hadda ninkaa saaxiibkii wuxuu ka lahaa, waa ilmahaagii yaraana waxaad doonaysaa inaad xajisatid ood yacnihii haysato, hooyadiina sidanaad u silcinaysaa, maxaa kaa siya? Maad iska dhaaftid gabadhan? Ilmay kuu dhashay, intaa ku qadari, oo weliba wiilay kuu dhashay, intaa ku qadari. Haddii kale dhowr jeer ayuu wuxuu ku yidhi ninkaas saaxiibkii, inankaaga ayaa sheekadan inta looga sheekeeyo adiga ku dili doona. Bruno muu joojin, siduu u dilayay, u dilayay, u dilayay, u dilayay ayuu markii dambe wuxuu soo qaaday iyada, wuxuu soo qaaday baaldi biyo ay ka buuxaan. Baaldii ayuu wejiga u gelinaya, uu kasoo saaraya wejigeega, haddana wejiga u geliya, haddana uu kasoo saaraa. Adigu qof bili aadana torture la saaro uu saaray gabadhaas. Kadib gabadhii nafcaarid jidh la dilayo, jugtaan lagu hayo, adigu halkaas ayay nafteedii ku weyday. Vanessa way ku geeriyootay. Kadib waxay sameeyeen, isaga saaxiibkii iyo inankii yaraayee kale niga lahaa asxaab bay ahaayeen, way qaadeen meydkeygii, dhulkaasay kusoo tuureen oo way aaseen. Kadib sheekada lama ogaadeen, cidina may tabteen. Vanessa hooyadeedna islaan iska danyaray ahayd, cidina may maqasheen oo way iska sugayso inanteedu inay baxday u haysatay. Inanka yaree naga lahaa waa isku famil ayaa cararay, wuxuu u tegay askarta, wuxuu u sheegay ninkaasi inuu inantii Vanessa ee berigii dhaweyta qarxisee tidhi ilmaan uurkiisa u sidaa, maxaan ku dhahdaa, u dilay, ilmihiisiina uu haystuu naagtiisii kale u geystay. Ninkan saaxiibkiina uu sheekada kula jiray uu, laakiin ninka saaxiibkii farmuu saarin buu yidhi, ee isagaa gacantiisa ku dilay. Aniguna buu yidhi waan la socday, laakiin xitaa qol ay ku jirto maan tegin. Inkastoo isaga xitaa kan soo sheegay, markii dambe maxkamadda laysla wada yimiday, naagtiisa unbaa inay ay ilmaha yar hayso ay haysay, taa unbaa la daayey oo waayo waxay tiri iyadu maan ogeynba, anigu magaaladay ka baxaysaabay igu yidhi ee sii yarhay, ilmuhuna ilma aan dhali karo aan waalidu ahay weeyaan.
Oo aabihii baa qaba, sababtaasaanu sii hayay. Marka iyada waxba looma raacan. Xitaa kan yaree soo sheegay ay familka ahaayeen, isaga laftarkiisa waa la xakumay. Kii Bruno ay saaxiibka ahaayeenna waa la xakumay isaga laftarkiisa. Bruno laakiin weli lama xakumin. Wixii oo dhan way ku caddaadeen, laakiin isagoo afkiisa kamuu qaran Vanessana gacanteeda ku dilay muu odhan, oo afkiisa kamuu qaran. Dee dibo buu ku jiraa. Marka la xakumo, insha Allah, waana la soo socodsiin dee.